Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanta fayl gulidala ka dhawaada warka heraabaneed ee wartal karlaadi heraabnimo arbacita ratiya keedinta 14-ta bilo koowaad 2026. Landoorada warkaananka dorkan sangula duntanasinkaanan ba kumid ah walhayka Soomaaliya weliba markii inkoreyti isu ku hadalay ama shacabka isu sheegay sababtii oo burbureen heliisiyo markaasi la galeen Imaaraadka Carabta. Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sheegay in dowladda Imaaraadka Carabta iyo markaasi wejiga Soomaaliya aan la macaamalayaan si dal madax bannaan iyo markaasi ayna marnaba duleel hanku galaana dalkeedana abuurayaan dhibaatooyin culus oo markaasi sheeleen xaalada dalkan geliyow halis amni.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maalin wanaagsan dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee sharafta leh meel kasta oo aada joogtaan. Maanta waxaan mar kale idiin soo hor istaagay inaan ka hadlo xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka iyo tallaabooyinka dowladdu ay qaaday ee ku aadan difaaca wadajirka, midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Tan iyo markii kayaanka Israa'iil ee xoogga ku haysta dhulka reer Falastiin uu ku dhawaaqay go'aankii qar iska tuurka ahaa ee uu qeyb ka mid ah gobollada dalkeenna ay yidhaahdeen dowlad gaar ah ayaan u aqoonsanaynaa, waxaan qaadanay tallaabooyin kala duwan oo la xiriira difaaca midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaan xiriiro la sameynay dalalka caalamka iyo hay-adaha caalamiga ah ee aan annagu xubnaha ka nahay si aan taageero ugu helno qadiyaddeenna xaqa ah ee ka difaacidda qarankeenna xadgudubka qaawan ee Netanyahu. Alla mahadii, dhammaan tallaabooyinkii aan qaadnay waxay ahaayeen kuwo guuleed, waxaana suurto gashay in dunida ay si isku mid ah, iyadoo isticmaalaysa ereyada ugu adag weliba, ku diiday iskudayga Israa'iil ee kala qaybinta dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lagama maarmaan noqotay inaan qaadanno go'aano taabanaya heshiisyadii nagala dhexeeyey dalalka qaarkood oo aan u aragnay in aysan u adeegayn midnimada dalka, dadka iyo dowladnimada Soomaaliya. Sida aad ka warqabtaan, shalay oo ay taariikhdu ahayd 12-kii January 2026, golaha wasiirada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa go'aamiyey in la buriyo dhammaan heshiisyadii dowladda federaalka ee Soomaaliya la gashay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ay ku jiraan kuwa quseeya kaabayaasha dhaqaalaha, amniga iyo difaaca labageesoodka ah ee ku xusan go'aanka golaha wasiirada ka soo baxay shalay. Waxaa hubaal ah in dad badan isweydiinayaan maxaa keenay in dowladdu buriso heshiisyadaas ay kula jirtay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaan rabaa in aan dadka Soomaaliyeed u caddeeyo in dowladda Imaaraadka Carabta aan la lahayn xiriir wanaagsan oo dhankeenna aan u galnay si niyad samaan ah oo qalbi furnaan ah.
Dhinaca kale, howlgal ku dhiyo duleedka Walaweyn oo markaasi likadili maleeshiyaad horey maxkamadda ciidamada qalabka wada iyo markaasi dilan ku howlgal qorshaysan ayaa ku dhiyay deegaanka Dudumey ee hooseda degmada Wanlaweyn yana likadili sida kumada maleeshiyada horey maxkamadda ciidamada qalabka wada iyo ankaridi xukun dile, waa sida warbaahinta usan sheegay taliyaha guutada toddobaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliya Axmed Gaashaan.
Xukunsanayaal baxsad ka ahaa cadaaladda, horeyna maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ay ugu xukuntay dil toogasho, iyagoo maqanayaal ah lana amray ciidamada inay ku keenaan nolol iyo geeri, ayaa lagu dilay howlgal saf ballaaran ahaa kadib markii ay isku dayeen inay la dagaalamaan halyeeyada ciidanka ee ah gacanta sharciga. Yuusuf Aadan Xuseen Suuley oo horay uga tirsanaa khawaariijta ayaa ku lug lahaa isaga iyo maleeshiyaad uu hogaaminayey weerar 27-kii bishii sagaalaad ee sannadkii hore lagu qaaday warbiyood ay ku sugnaayeen xoolo dhaqato, waxayna halkaasi aana qabiil ahaan ugu dileen dad gaaraya 14 qof oo rayd ah iyo dhaawaca toddoba kale, iyagoo isku ekeysiiyey argagixisada, afkana ku duubtay cimaamado si aan loo aqoonsan.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida oo 20-kii Nofembar ee sannadkii hore degmada Wallaweyn uga garnaqday kiiskan oo ay ku lamaanaayeen kuwo kale ayaa isla 22-kii bishaasi ka soo saartay go'aan. Yuusuf Aadan Xuseen Suuley iyo maleeshiyaad kale oo isagu horjoogu u ahaa ayaana lagu xukumay dil toogasho, waxaana kolkaasi ciidanka xoogga dalka la faray inay nolol iyo geeri ku keenaan xukunsanayaasha baxsadka ka ah gacanta sharciga. Guutada toddobaad ee ciidanka xoogga dalka oo fulinaysa waarankii maxkamadda ay jartay ayaa xalay howlgal ay ka sameeyeen deegaanka Dudumay ee degmada Wanlaweyn waxay ku dileen Yuusuf Aadan Xuseen Suuley, Sayid Cali Cabdulle iyo Cabdulaahi Karar Ismaaciil oo xukunsanayaashii la baadigoobayey ahaa, kadib markii ay isku dayeen inay dagaal uga hor yimaadaan ciidanka xoogga dalka. Taliyaha guutada toddobaad ee ciidanka xoogga, Gaashaanla Sare Axmed Gaashaan, ayaa warbaahinta u sharaxay siduu u dhacay howlgalkan lagu dilay xukunsanayaasha.
Maalmahan waxaa socday howlgal ballaaran oo lagu baadigoobayay dad xukunsanayaala oo geysta dembiye kala duwan, kuwaas oo maxkamadda ay waaran u jartay. Operation-kaasna wuxuu socday muddo qiyaasta 2 bilood ku dhowaad ah. Ilaahay fadligiis, qayb ka mid ayaa xalay lagu ogaaday tuulo la yihahdo Duma ee aaggeed ayuu ku jira. Waxaa ku baxay ciidanka si wada jira u fulinaya howsha, sida booliiska iyo militariga. Halkaasna markii ciidanka ay gaareenna waxaa ka dhaca dagaal kooban, waxaana ku naf waayey xukunsanayaashii qayb ka mid ah oo uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo marxuum Yuusuf Aadan Xuseen Suuley, oo ninkaas ku magacaabnaa inuu geystay dil qorsheysan oo loogu geystay dad bermageeda ah oo war biyaa ka shubanayeen, dadkaasoo tiradooda lagu sheegay 13 ilaa 14. Waxaa kaloo la geeriyooday laba xukunsane oo kale. Ninka waxaa lagu magacaabaa Yuusuf Aadan Xuseen Suuley. Waxaa kaloo la geeriyooday Sid Cali Cabdulle. Waxaa kaloo isagana la geeriyooday xukunsane Cabdullaahi Karar Ismaaciil. Saddexdaas xukunsane oo ay maxkamadda baadigoobeysay oo ku nafwaayey xalay dagaalka koobnaa oo ka dhacay tuuladaas. Insha Allahu tacaala, inta dhimanna ama nololna ku keeni doonaa ama geeri. Howlgalkaas waa socon doonaa ilaa laga soo afjaro xukunsanayaashaas ama dambiilayaashaas ummadda dhibaateeyey, ama ha dhowaato ama ha dheeraato. Insha Allahu tacaala, xukunkaas si u dhaco waaye, waana la fulinayaa ayagoo annagoo iskaashanayna ciidanka amniga oo booliiska lagu hogaaminayo iyo militariga, waana soo afjari doonaa insha Allahu tacaala.
Lama hilmaamin mana la moogana burcadda ku dhumaalaysanaysa Yaaqbari Weyne ee dhibaatada ku haysa shacabka, xukuno dil ahna ay ku dhaceen. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaana mar kale ciidanka xoogga dalka fartay inay nolol iyo geeri ku keenaan Cali Isxaaq Guuleed Cali Yariis, Fu'aad Axmed Maxamed Duqow, Deeqow Cismaan Nuunow, Ciise Cabdi Maxamed Calaan, Xuseen Maxamed Qaasim, Cabdi Cismaan Maxamed Cabdi Tuure, Maxamed Geney iyo Xaraash Daamey, oo iyaguna loo haysto weerar lagu dilay afar qof laguna dhaawacay shan kale oo ay ku qaadeen ceelka deegaanka Yaaq Bariweyne, muwaadin xubnaha jirkiisa la jaray oo si falxun loogu dilay Yaaq Bariweyne, iyo falal kale oo ay ka mid yihiin jidgooyo lagu baarto musaafurka. Cabdiraxmaan Gacan, warbaahinta qaranka, degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Shacabka magaalada Baydhabo ha dhawaayaan waa tallaabadii dowladda federaalk ee Soomaaliya dalkiyo unkuburida dowladda Imaaraadka Carabta. Bashiir Maxamed yani faahfaahiye.
Weli wayba ka jeelahay Soomaali sin dareed Imaaraadka inay billigaysato.
Koyta warba walnamanin gobana, walnamanin taraasa, walnin dhintume, walmanin taraasa.
Si wadanka ku saari jareen yageek wadanka ku saari.
Somaliland iyo markale iyo wala barnaamijyada oo Yahuudi la ku dhawaayay iidan ku xungna waa Soomaali, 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 Soomaali isku leh.
Golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya weliba hasaarana go'aan kaasoona markaasi iyo ka baabi'iyeen heshiiskii dowladda Isku-tagga Imaaraadka Carabta dowladda Federaalka Soomaaliyeed marhoryeeda la gali, kaasoona shalahay kaabyaalka dhaqaalaha iyo weliba amniga. Go'aankan iyo koy kureed markii xukuumadda qiimeyn ka sameeytay xaaladda guud dalka, isla markaana iyada aragtay inta dowladda Isku-tagga Imaaraadka Carabteeda gudaha Soomaaliya faragelin weyn markaasi good, taasoon markaasi koorkuwees madaxa banaanida midnimada ummadda, wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Imaaraadka Carabta weliba markaasi iyo xukuumaha dekedooyin xukuumadda Soomaaliya xanuunsan shalay Kismaayo, Boosaaso, weliba saasato Berbere, iyadoona madaxda maamul goboleedaasi iyo sheegeen inta marbar ogolaado doono go'aankan dowladda Federaalka Soomaaliya sheegtay inta kusaaraadka Imaaraadka Carabta Soomaaliya. Golaha wasiirada xukuumadda Federaalka Soomaaliya waliba caddeena inta dowladda Federaalka Soomaaliyeed ku go'antay ilaaliyowka dalka, marba la ogolaado doono walkasto walan dhimow amniga iyo weliba xasiloonida Madaxa binaanada ummadda Soomaaliyeed. Meeluna ku sugan waliba bartamaha beledka Baydhabo, xarunta ku meel gaarka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waliba una bulshada magaalada Baydhabo weydii doona aragtida oo ka eedan sidoo markaasay aragayaan Imaaraadka oo markaasay dowladda Federaalka Soomaaliya gebi ahaan beedo ku saartay Soomaaliya, waana iyadoo markaasay siyaabo shal dunya ku hadlaw.
Ana weli weyba ka jeelahay Soomaaliya sidan dareerta Imaaraadka inay habilliqaysato, Imaaraadka in la habilliqaysato yaa ka jeelay. Islaamka Imaaraadka ku dego waaye, caalam alislaami dabka ka dareera koo Imaaraadka u Imaaraadka tuugu dano Islaamka ma fadaayaan dantiyo dadkii ay ereen rooba sheenaan dadkii ereen Imaaraadka walagi caaso Ilaahay baa ka caasiyan dadkii rooba sheenaan ereen Imaaraadka dowladda dhexe buryowku weli walaada gaadan taasnaba ku humaan walaada ina gaada hata ma fadaanan laku reebaya fadaayo walaa hata gaadan baba ku hum eediyeedaan dhawaaye dowladda Koonfur Galbeed mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud eediyeedaan kamaasanta Imaaraadka alaabta qaadana laakiin ku humaan alaabta laku reebo faylahayd la dira iyo dhamiisdo iyo walaashonka jar layla dir taasa ka jeelay ana maadaama hadda la buri Ilaahay maani innaga Imaaraadka, Ilaahay maani innaga caalam alislaami, Yemen, Suudaan, Soomaaliya, caalam alislaami wala burburi wala dhulka dhiki Imaaraadka, Ilaahay maani innaga.
Unahaan iyo walwalnin gobodow mae Arab oo Sacuudi leyka koyta horbuwalniminin gobana walniminin taraasa walnin dhintame walminin taraasa yay agalja isku dhaafa ulubama tun Sacuudiya kunglufadaan oo bilaayar may hortunu wadanka kiigana siban fadaase may wilije baan tarhiili jirti wilise tarhiil tarhiil haasinimiyee ku deerti hoob walaawa balan ka hela ba wadan jeyleynba arabaliya faa'iidada tumale wadanka gubtuma walman taraaso hasnoo Sheekh Mahmud no garma bireeko goboyo baad wal qoboy lahay.
May baan dabaal degaana Imaaraadka buryowshay yaka dabaal degaan si wadanka hore ku saaro jaraan ya geek wadanka ku saaray tooka bir tooka lere geek unin roogta qofaasa wal meeja hasku buri walanka meelu gurisaadi wadanka oo barwaaqo yaala lanka meelu hasku buri walba aragden ka faraasagna maasha Allah barteelka albaabina sisin tabeetan isina maasha Allah may basan lahaa karaan basan lahaa maanaha inay ku saaro didgina.
Ayaa diidanyihin haa.
Maasha Allah unoo ku hadlaayna Koonfur Galbeed ahaan hadlaayna horta Jubbaland sirafsa Jubbaland wadameed noo hooyleba haysana sida male kumidayin ahaa Koonfur Galbeed loo kumidayin sidoo wadan horta la sheegayo saas horta waa malab Puntland waa tagalad Puntland maba lahaa warkan hata ka dhawaadi hakuna way kala haku toobasheen Ilaahay ku toobasheen toobasheenka furunyi markasta furunyi ha toobasheen.
Muhiim ah Somaliland iyo markan iyo wala barnaamijyada oo Yahuudda ku dhawaay iidan ku xungna waa Soomaali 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 isku leh Yahuud wal maqle Somaliland haddii fadaas intii marnay shaqa Soomaalinimo iyo ka jalajaan qaado ma Soomaalida ku noolaato ciyaal shirka barbaray fadaas waa intii Soomaalinimadii dhabtan surnaato musuqmaasuq wala beento ka sheega iyo ku hirta yaqrajeen waayo una diin muslim ku dhalanay islaameena wadankan dhalanay intii Yahuud wadanka walanka lahayne oo walba marnay sheegada in la jaan qaadan intii walba la sheegado mise la hambaliyay oo wadanka ka dhowlaare waliidan kuugno Soomaaliya culmo kubud culmaado oo baan soo kuwina Soomaaliya Soomaaliya ka jaran Sheekh Mustafa ka jara dad badan ka jaran way badan fadaan marka intii ku booriyaan diinta Islaamka intii la xoojiyo shacabka wala sheega waayo haddii la soo bino culimada bajiifata shacabka bay sheegada lanka jaahiliya oo balis ma badan sheegada Ilaahay laga xasuusiyana wasoo barnaamijkii horeen sii zaayideen maanta geeda lan qaado mas wal fikir maysugo ila jaahil buu.
Bashiir Maxamed Cabdullaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Guud ahaan sanadkii warkiraan wartalkaladan cuskar sanadariisiyay ahweystumo hasaari Umar dhin kamarada Aliyasan ahay tayn warqadam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.